Waddankan meesha ugu sare ee laga xukumo waa qaybta ugu sare ee amniga, oo toddobada nin oo waddanka u fadhiisanaysay saddex ka mid wiilasheena ay meesha fadhiyaan, hadday noqoto wasiirka difaaca, la taliyaha amniga dalka, dambi baarista iyo waqiifeynta dowladda. Saddexdoo maanta go'aanada dalka looga gaaray waa fadhinaa. Ilaahay mahaddiisa ayaan ku gaarnay iyo waxaan ku gaarnay iyo ducadeena. Haddaan rabno dadkeena inay meeshaa joogaan, waa inaan u duceynaa, waa inaan mar walbo inuu Ilaahay meeshaa ku xifdiyo oo ugu duceyn. Sababtay tahay cid ku farxayso ama raalli ka noqonaysa ma laha inay meeshaa joogaan. Marka annagana waan u duceynaynaa, waan garab istaagaynaa. Waddanka intaasoo xildhibaanaan ku leenahay, intaasoo shay aan ku leenahay, cid anaga aan oga baqayna ma jirto. Marka hore madaxweynahan William Ruto waxyaalaha uu keenay waxaa waye waddanka ganacsigu wuxuu dha waa loo siman yahay. Daday saamaysay markii waa loo siman yahay. Waddo kastay isku dayeen in sidii hore ay yeeli jireen inay yeelaan. Waxaa ka mid ah hataa kaargooyadayda in la dhahay konteenarna 3 milyana lagu soo saari, midna 3 milyan bara lagu soo saari oo dalkan ah. William Ruto wuxuu dhahay waddankan waa loo wada siman yahay. Nin walbo wax keenaayo wuxuu bixiyey, ninka joogo Eldoret, ninka Kiambu joogo, ninka Mandera joogo, yaa la wada bixinay. Cid cid ka duwan ma laha. Maadaama ee levelka cadaaladda imaatay, asaga ayaa hadda lagu kacsan yahay, wax kale laguma kacsanay. Maxaa cadaalad u sameyn waa? Anagana waxaan leenahay waa garab istaagaynaa, waan la istaagaynaa, cid aan ogo aabayeelaynana ma